Waxaan nasiib u helnay shalay toole inaynu dhegeysano madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbadiisii sanadlaha ahayd, oo siyaabo badan marka loo eego meelo badan weyd ka ahayd. Meelaha ugu badan ee weydda ka ahaydna waa laba meelood, oo midna tahay haweenka, ta kalena tahay mujtamaca inta nugul. Ballanqaadyo badan ayuu sameeyey madaxweynuhu xilligii uu u ololeynayey. Hase yeeshee buuggiisan khudbadda ay ku qoran tahay waxa ayaan daraa ah in wax allaalihi wax lagaga soo daray haween aanay jirin. Anigu waa markii igu horreysay aan ka qayb galo iyada oo labada gole isu yimaadaan oo aan goobjoogna ka ahaado khudbadda sanadlaha madaxweynaha. Waxyaabo badan oo fijiciso ah ayaa moogtahay aan meeshaa ku arkay. Mid ahaan dumar badan baa joogay. In dumarkii joogay oon anigu mid horta midba ka ahaa intii fadhiday madaxda ahayd, anigoo matalaya madaxda ka tirsan xisbiga ka, waxa aan noqday oo shoog igu noqday in ninkii dadkii hadlayey ay iloobeen dumarba inay meesha fadhiyaan, oo lagu celceliyey "mudanayaal, mudanayaal". Waan hareerahaygaan eega, waxaan si tolma cidun ma xasuusin doontaa inay dumar meesha fadhiyaan? Oo adduunyadu waxaa dee aynu ognahay in la yidhahdo mudanayaal iyo marwooyin, oo marwooyinkiiba afkiiba lasoo marin waayo. Horta taasi shock bay igu noqotay. Faham badanna waan ka qaatay, waayo waxaan muddo badan u halgamaynay maxaa dhacay dumarka Somaliland maanta halkaa maxay u taagan yihiin. Laakiin waaba anagoo taagan baabaa la gaadhay heer sanadkii oo ah 2026, wadankii oo ictiraaf helay, adduunyada doonaya inuu la tallaabsado, in dumarkii aan xitaa iyagoo meeshii fadhiya aan lasoo hadal qaadinoo "mudanayaal, mudanayaalta" la guro. Xitaa waxaa fadhiday Aamine Cilmi Fariid oo ahayd xildhibaan haweeney ah oo ka tirsanayd golayaasha. Wixii oo dhan waa la iloobay. Haddaba qofka dadka sidaa waxu iloobay, sidee u xasuusanayaan ballanqaadyadoodii ka mid ahaa in waxyaabo badan oo dee dadka lagu soo shukaaminaya markii la doonaya in la doorto? Waxyaabaha waxaa ka mid ahaa inay dowladda ku ballan qaaday 10,000 oo haweena in ay siinayso waxbarasho farsamada gacanta, in ay barnaamijyo u furayso, ay muxuu ahaa ku maalgelinayso. Waa dadkii hadda xasuusna iloobayba inaan meesha fadhino ayaa ballanqaadyadan sameeyey. Dib u eegad ku sameeyaan mushaharka, inay isu dheeli tiraan ka dumarka iyo ka ragga, inay hadday kala badan yihiin si ay xaquuqda u helaan isku mida rag iyo dumarku. In 40, 40% kor loo qaado, maxaa la yidhahdayey, dumarka, maxaa la yidhahdaa, shaqooyinka yararee, maxaa la yidhahdaa, yaryar, kor in loogu qaado xagga baayac mushtariga, businessyada yaryar. Marka waxyaabo badan oo aad u fara badan baa loogu ballan qaaday dumarka. In la taageero haweenka xagga caafimaadka laga taaro, xitaa waxaa la gaadhsiiyey in la yidhaahdo waxa aanu keenayna in dumarka shaqeeya xafiisyada ay helaan meelo ay ku naasnuujiyaan markay carruur yar haystaan. Bal adigu taabaa loo joogay, waaba nala iloobay ba anagoo meesha fadhina. Waxyaabaha kale ee aadka uu ugu ololeeyey madaxweynuhu waxaa ka mid ah inuu dumarka qeyb weyn ka qaadan doono sidii ay qeyb uga noqon lahaayeen talada dalka iyo labada gole siday qeyb uga ahaan lahaayeen. Wuxuu ballan ku qaaday 30% in uu dumarka ay muxuuaha dowladdiisa ka tirsan ay noqdaan. Laakiin waxaa xaqiiqadu tahay in 242 position ama digreeto uu magacaabay madaxweynuhu ay 10 dumar ka yihiin, oo weliba tobankaasina meelo muuqdo oo dumarku ay role model ku noqon lahaayeen aanay ahayn. Tobankaasi waxay u dhigmaan qofi, waxay u dhigmaan 4%, 4% bay u dhigmaan. Ballanqaadyadaasi waa ballanqaadyada sida cad uu uga baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Ballanqaadyo fara badan oo aada u badan ayo oo ay taasi ka mid tahay, oo taa aan ku sheegin naasnuujintu ka mid tahay, oo ta caafimaadka MCH ciiddaa ka badan baan sameynaya uu yidhi, oo wuxuu yidhi waxaan kor u qaadaya waxbarashada ama tababarka umulisooyinka iyo bahda caafimaadka ee qeybta dumarka ayaan kor u qaadaya uu yidhi. Wixii oo dhan dumarkii Somaliland way ka aradan yihiin.
Arradnaantaasina shalay si fiican oo cad oo aan maanta caad cidna ka saarnayn bay ayay u muuqatay, laga arkayey in xog horta wax allaale xitaa wasiiradii dumarka ahaa ee haweenka ahaa ee u shaqaynaya meesha may fadhiyin, lagama soo casumin baa lagu leeyahay. Marka ay xitaa kuwii u shaqaynaya xitaa ka maqan yihiin fagaarihii, inay muuqdaanba la diiday. Madaxweynuhu raguun arko hadhiyo habeen, wax xasuusiyo dumarka aanu arkin, dee maxaad ka filaysaa inuu taladiisu noqoto? Marka madaxweyne, waxaan u malaynayaa codkii haweenku ay geysteen, ay qeybta lixaad ka qaada ka geysteen doorashadiisii, meel waxay noqotay hal bacaad lagu lisay oo wax allaali iyo wax ay maanta ay ku tiirsan yihiin aanay jirin. Dee madaxweynihii oo iloobayba dumarkii waa ayaan darro aada u weyn. Markan taa ka socdo, gruubka kale ee aan buuggana si fiican uga muuqan, xusuus badanna aan laga hayn, waddanku xaalado badan buu ku jiraa. Xaaladahu ku jira waxaa ka mid ah xaalado dhaqaale aada u hooseeya. Madaxweynuhu wuxuu ku ballan qaaday in uu inta haysa iyo inta aan hayntu ku badnayn aana faraqa u dhexeeya aada u ballaarhnaan, laakiin ayaan darradu waxay noqotay iyada laftigeeda faramadhan baa laga taagan yahay. Dowladdu iyo xukuumaddu tacriifaadka ay cusboonaysiisay ama ay kordhisay xoog wuxuu u abaarayaa bulshadeena inta nugul. Waxaanu ku ololeeyey inuu bulshada inta nugul kor u qaadayo. Khudbaddiisi waxaa ku jirtay in uu guriyeen sameeyey oo uu, maxaa la yidhahdayey, ilaa 101 guri uu dhisay. Waxaa ku jirtay 200 oo qoys in la siiyo dhul. Waxaa ku jirtay 400 in ay, muxuu ahaayey, lacag la siiyey ay business ku furtaan. Markaad isu wada geysa, percentageku waa mid aad iyo aada u hooseeya. Intaynaan gaadhin wixii Beriga Dhexe ka dhaxay, dagaaladii Beriga Dhexe ka dhacay ee iminka bisha uun ay ina haysay, sanadkii ina soo dhaafay ee uu madaxweynuhu garhwadeenka ka ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wax allaaliyo wixii cashuuraada ee la kordhiyey miskaha waxaa loo saaray dadkii masaakiinta ahaa, dadkii suuqyada wax ku gadayey, maxaa la yidhaahdaye, luqmato daruurigii ee dadku iibsanayeen. Wax protectionoo laga siiye ma jirto, laakiin tii buu cashuuray. Markaa deedna inay kordhiyeen tacriifaadkii ama dakhligii dalka ay kordhiyeenna, waxa halkaa laga keenay waxa weeyaan inay ciijiyeen dhaqaalihii dadkii nuglaa, bulshadii intii nugleyd ee u baahnayd taageerada. Muxuu ahaa waxyaabaha aynu aadka imikadan aynu joognana xadkaba ka sii baxay? Waxaa ka mida macaashadii, maciishadii baa ka mida, shidaalkii baa ka mida, daryeelkii ama adeegyadii aasaasiga ahaa ee ummadda u baahnayd oo dhan baa ka mida. De marka waxaan u malaynayaa positionka ay maanta dowladdu ay ku shaqaynaysaa ama policyga ama siyaasadda ay ku shaqaynaysaa inay noqotay miskiin baa miska la saa miska la fuulo leh. Waayo waxa ballanqaadyadii uu sameeyey madaxweynuhu, tii uu sameeyey bulshada intii nugleyd iyo tii uu sameeyey haweenka intaba buuggan ama ay khudbadiisu ku qoran tahay, wax allaa meel alaale meel kaga jirto ma jirto. Ha sii darnaate tii haweenka, ballantii oo haweenka u qaaday haba sii darnaate muxuu ahaayey, waxaad moodaa inuu iloobay madaxweynuhu haweenkii qaybtii ka inan aada ugu sacabtumaysay oo aan la kulmay oo aan ku idhi, "Bal maxaa sacabka ku tumayseen?" Waxay ku leedahay, "Waanu ognahay inuu madaxweynihii naga tegey oo aanu meel cidlaa taagannahay. Waxa keliyaan cuskanaynaa waxa weeyaan inaanu Ilaahay barno inuu Ilaahay noo soo jeediyo, madaxweynuhu u soo jeediyo." Mana ahayn madaxweynaha laga filaya, muu ahayn. Wuxuu ahaa madaxweyne aad iyo aad loo haystay inuu dumarka wax siinayo, laakiin ayaan daradii ay noqotay in ay maaragtay maanta gacmo maran haweenku ka taagan yihiin madaxweynaha. Marka dumarow, waxaan idinku goobaabinayaa in aydun bal wax dadka aad dooranaysaan iyo xisbiyada aad u tartamaysaan iyo meelaha aad taageeraysaan, bal ha iska noqonin uun maaragtay dad iska raac, muxuu wuxuun iska raacee. Waa in dib loo fakeraa.
Madaxweynuhu xitaa ballanqaadyadii haweenka waxaa ku jirtay hablaha professionalka ee jaamacadaha ka soo baxay inuu xoog saarayo sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa. Tiina xitaa ma hayno. Tuu shaqo abuur aanaanu haynin, tuu siyaasad baananu haynin, tuu xitaa wuxuu keenay uu yidhi tababaraan siinaya dumarka musharaxiinta ah, dhaqaalan meel u dhigaya dumarka musharaxiinta ee golayaasha ka soo bixi doona. Intii midna looma hayo. Taa markaad ka gudubto, xitaa xeerar maanta lagu taageerayo haweenka oo uu madaxweynuhu iyo dowladdiisu ay keentay ma jirto. Xeer qoys ma jiro. Waxaad ogtihiin dumarka inta badan inay u badan yihiin hooyooyin la tacaalaya dhaqaalihii caruurta. Mujtamaca intay hooyo keliya soo korisay ayaa ka badan inta hooyihii aabba soo wada koriyeen. Wixii ragga mas-uuliyadda laga saari lahaa ee xeerkii qoyska ee reerihii laysku hayn lahaa ee la odhan lahaa ninow dee roolkii aabbaha qaado ee aabbayaasha meelaha iska fadhiya culayska la saari lahaa, waxaa culayskii la saaray haweenkii. Haweenkii baa aabbihii hooyo noqday. Haddii aana bulshada aanay aan caafimaad qabtana, sida keliya lagu helaya waa qoys caafimaad qaba oo hooyihii aabbihii wada joogaan. Wax allaaliyo wax policy ah ama barnaamijya oo halkaa ku qoran oo bulsho caafimaad qabta sidaynu helayno iyo sida loola dadaalayo ku saabsan midna ma jirto. Marka intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa, waxay tahay un intaasi wargelin weeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.